Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo isbahaysiga Israa'iil iyo Maraykanka ayaa galay maalmo adag, iyadoo dood weyn ay ka taagan tahay cidda dhab ahaantii guusha u dhow. Inkastoo warbixin ay daawacday wargeyska Talyaaniga ee Corriere della Sera ayaa sheegtay in Israa'iil ay militari ahaan faa'iidooyin gaartay, haddana dhacdooyinka dagaalka waxa ay muujinayaan in Iiraan ay weli haysato awood ay ku sii wado dagaalka, islamarkaana ay kaga hortagtay in la jebiyo nidaamkeeda. Warbixinta uu qoray qoraaga Talyaaniga ah ayaa tilmaamaysa in cabirka guusha ee dagaalkani uu ku kala duwan yahay dhinacyada isku haya. Marka laga hadlayo Iiraan, guusha ugu weyn waxa ay noqon kartaa sii jiritaanka nidaamka iyo in dalka laga ilaaliyo kacdoonka gudaha ah ama burbur siyaasadeed. Taasi waxa ay ka dhigan tahay inkastoo ay jiraan khasaaro dhaqaale iyo mid military, haddana haddii nidaamku uu sii jiro, Tehraan ay u aragto in ay ka hortagtay guuldaro istaraatiiji ah. Dhanka kale, Israa'iil, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku doodaya in uu burburiyey awoodda militariga ee Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka socda ayaa muujinaya in duqeymo xooggan la qaaday, haddana awoodda Iiraan ay si buuxda looma burburin, taasi oo su'aal gelinaysa sheegashada guusha degdega ah ee Israa'iil. Marka laga hadlayo Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa marar kala duwan soo bandhigay ujeedooyin kala duwan oo ku saabsan dagaalka. Marka qaar waxa uu sheegay in hadafku uu yahay isbeddel siyaasadeed oo ka dhaca Iiraan, halka mararka kale uu sheegay in ujeeddadu ay tahay in laga hortago weerar ka dhan ah Israa'iil ama in la joojiyo horumarinta gantaalada iyo barnaamijka nukliyeerka. Warbixintu waxa ay sidoo kale tilmaamaysaa in weerarka Maraykanka uu dhacay iyadoo aanu si rasmi ah loo shaacin dagaal iyo iyadoo aanu loo soo bandhigin qorshe cad oo istaraatiiji ah. Arrintani ayaa gelisay su'aalo badan oo ku saabsan jihada dagaalka iyo waxa ay dhab ahaantii Washington ka doonayso colaadani. Bilowgii weerarada, ciidamada Maraykanka iyo Israa'iil waxa ay diiradda saareen burburinta difaaca cirka Iiraan, saldhigyada gantaalada iyo bartilmaameedyada militari. Si kastaba ha ahaatee, iyada oo duqeymo badan la fuliyey, haddana Iiraan waxa ay muujisay awood ay ku sii wadi karto dagaalka. Tehraan waxa ay qaaday tallaabooyin ay ku furayso dhowr jiha oo cadaadis ah, taasi oo muujinaysa in dagaalka uusan ku socon hal dhinac oo keliya. Jihada koowaad waxa ay ahayd weerar lagu qaaday gudaha Israa'iil, halka jihada labaad ay noqotay bartilmaameedsiga saldhigyada ciidamada Maraykanka ee gobolka. Jihada saddexaad waxa ay ahayd isku day lagu cadaadinayo suuqyada tamarta caalamka, halka jihada afraad ay ahayd dhaqaajinta xulafada gobolka, gaar ahaan Xisbullah ee dalka Lubnaan. Intaa waxaa dheer, Iiraan waxa ay kordhisay isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee weerarka qaada, taasi oo u ogolaatay in si joogto ah ay cadaadis ugu saarto cadowgeeda. Isticmaalka daroonada ayaa noqday mid ka mid ah xeeladaha muhiimka ah ee Tehraan ay ku ilaalinayso awooddeeda dagaal. Si kastaba, warbixintu waxa ay sheegtay in Israa'iil ay gaartay faa'iidooyin oo kooban, haddana xaqiiqada dagaalka ayaa muujinaysa in Israa'iil ay la kulantay cadaadis iyo khataro sii kordhaya. Gabagabadii, inkastoo dagaalka uu weli socdo, haddana natiijadiisa kama dambaysta ahi aysan caddayn. Haddana sii jiritaanka iyo adkaysiga Iiraan ayaa u muuqda in uu yahay qodobka ugu weyn ee beddelaya miisaanka dagaalka. Haddii Tehraan ay sii wadi karto iska caabinta islamarkaana ay ku khasbi karto cadowgeeda dagaal dheer, taasi waxa ay noqon kartaa guul istaraatiiji ah oo muujinaysa in dagaalkani uusan u socon sidii ay u qorsheeyeen Israa'iil iyo Maraykanka. Haddaba macluumaadkaasi waxay kasoo kordhaa barnaamijyadeeda kale ayaan kugula wadaagayaa. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid.